Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Arrimahani waa baraarujis xaaladda aynu muxuu ahaa taagannahay. Kolkaad u fiirsato maanta xaaladda aynu taagannahay, waxaynu cunno oo dhan babaay baynu ka beerannaa, wax inoo baxa oo kale ma jiro, wax walba waynu soo dejinnaa. Xoolihii aynu diraynayna abaarihii baa dhaawac weyn u geystay, ama Sacuudigaaba kolkol xayira, kolkaasna uu taagan yahay. Kuma noolaan karo inaynu sidaasuun ahaano oo aynu sidaa u eegno, tii oo aynu baddii leenahay oo aynu dhulbeereedkii leenahay oo aynu muxuu ahaa wax qabsan karro haddii loo dhaqaaqo, yacni si lagu noolaan karo sida nimanka aynu ku jiraa maaha. Kolkaad cunnada ka leexatee dharka iyo waxaan kale u leexato, shay qura oo aynu samaysannaa ma jiro. Wax walba waa in aynu dibadda muxuu ahaa ka soo dejinnaa. Kolkaa waxaan u malaynayaa inaynu caawa isla fahamnay inaynan sidan ku socon karayn. Dowlad iyo muxuu ahaa iyo sibil iyo wax walba ha ahaatee, inaynu sidan bii'addan inaynu bedello ayaynu u baahannahay. Inaynu waxaynu cunno la soo baxno, aynu beeranno oo aynu muxuu ahaa shaqaysanno, inaynu muxuu ahaa xoolaheennii dhaqaalayno oo adhigeennu laba jeerbu sanadkii dhalaya haddii muxuu la dhaqaaleeyo. Calafka waa loo beeri karaa, dhul badan oo wax loogu beeri karaynu muxuu ahaa leenahay, waynu qabsan karaa. Kolkaa dabeete xaaladeenna saa ugu fiirsato, waxaad arkaysaa oo kale tijaarteennu maxay taqaan? Waxay soo dejisa unbay taqaan. Dalka waxgeliya oo wax soo saara waa xaalad ka maqan weeye. Oo ninka taajirkiihi beriis keen iyo daqiiq keen iyo waxaa keen maahee, dalka wax ka beer oo waxgeli oo shaqaha laga helo way ka maqanta. In ilaa yowmal qiyaama dee saa uunu wadi maayaano, wuxuuna nagu afkay nagaga guri maayaan ay dibadda ka keenaan. Waxaynu u baahan nahay inaynu nidho war wixiina qaybiyo oo wax dhulka geliya oo wax soo saara. Waa loo baahan yahay in muxuu ahaa aynu wax soo saar, ilaa basashaynaan muxuu ahaa soo saari, tamaandhadaynaan soo saar, yacnii waxaynu soo saaraaba ma jiro. Taas waa mid. Ta kale, shaqa abuur baa loo baahan yahay. Shaqa abuurkii dhallinyartu inay fekerto oo ay waxaa inaga maqan waxay ku qaban lahayd ka soo fekerto, oy mashaariic dowladda soo hor dhigto ama tijaartaba soo hor dhigto oo yidhahdaan waxaasaanu qabanaynaa, waxaa gacanha lanaga siiyo, iyana waxay keeni kartaa in aynu muxuu ahaa wax qabsan karno, ku fekeri karno, muxuu ahaa wax soo saari karno. Haddaba nimankan tijaarta waaweyn ee intay kastamka keenaan ilaa kaariyoonaha iyagu leh, waxaa loo baahan yahay in division la sameeyo, la qaybiyo muxuu aha shaqada, oo dowladday taasi la taallaa, oo ninka wax soo dejiyaa oo kastamka dhigto oo ka kale ka iibsado halkaa, oo wax la iska daba macaasho, oo muxuu ahaa iyana halkaa shaqooyin inooga abuurmaan. Kolkaa aynu sidan aynu nahay si aynu ku noolaan karno, ku socon karno, ilama aha inay tahay. Inaynu sidanuun iskaga jiri karrana u malayn maayo inay waxaynu ina khaarijiyo tahay. Kolkaa dowladda fikir baa looga baahan yahay, dhallinyartana fikir baa looga baahan yahay, aqoon-yahankana fikir baa looga baahan yahay. Sidaynu uga baxnaa xaaladdan aynu maanta ku jirro ee aynaan waxna soo saarayn, waxaynu cunno iyo waxaynu xidhanno iyo waxaynu wax ku qabsanno aynaan midnaba soo saarayn? Waa arrin inoo taalla oo ay tahay in dhibaydkeedu halkaa u bato, inaynu ka fekerro waxaynu soo saarno. Kolkaa nimankan xoola maalqabeenkaihi Waxooda dalka ha geliyeen oo shaqaha laga helo oo wax la soo saaro. Bal cuntadeenna uun inaynu ayaamo sii noolaano, haddii xaaladdu nagu xumaato, aynu ku dadaalo. Kolkaan waxaan odhan lahaa aynu debateskeenna u rogno meelo aynu wax ka faa'iidayno oo inflationka iyo waxaan socdo oo dhan. Haddii imika aynu cuntadeenna la soo baxno, inteeda badan la soo baxno, lacagtan inaga baxaysaa way noo ooli lahay, wax kaleynu gashan lahay. Berbera markaad eegto, kolkaad magaalada gelayso, waxaad arkaysaa dayrad weyn oo la xidhay oo iska xidhan uun. Biyaha kolka la qodo waxaa lagu gaari karaa wax mitir iyo waxoogaa ayaa lagu gaari karaa. Haddii kuwaan la beero oo calafka xooluhu cunaan laga beero, abaarahaynu kaga bixi lahayn. Muxuu ahaa baalkaa iska yaalla un meeshaase aan cidina waxba ku falayn. Haddaynu calafkeenna un ka beerayno, biyuhuna way dhow yihiin, biyaha dhanaanna wuu ku baxayaa, muxuu ahaa, zarci wuu ku baxayaa, waxna ka soo ku beerano, waxay dhulkii waynu haysanaa. Kolkaa waxa weeyaan bal dib fikradaynu isugu noqonno, debateska aan badsanno oo aynu meelahii aynu wax ka soo saarayno iyo sidaynu wax u qabsanayno aynu isku noqonno. Sidan inama khaarijinaysee aynu fikir kale la nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.